Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal deegaanada miyiga ah oo u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq maanta ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo ku kala abtirsada Xeraale iyo Caabudwaaq, kaasi oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyada dirirtu ay ku dhex martay deegaanadan. Dhimashada laba ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 8 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa laga soo wariyay dagaalkan, waxaana adag in la helo xogta xaaladda deegaanka sababo la xiriira khadka taleefanka oo aan si fiican u shaqaynayn deegaanada waqooyiga gobolkani Galgaduud. Dhaawacyada labada maleeshiya beeleed ayaana la kala geeyay magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale oo ay ku kala abtirsadaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanadan. Dhinaca kale, saraakiisha laamaha amniga waqooyiga gobolka Galgaduud oo aan qaarkood la xiriiray ayaa ii sheegay inay ku howlan yihiin siday u kala dhexgeli lahaayeen dhinacyada dagaalamay maantay deegaanadan, oo ay sheegeen inay saacadaha soo socdo gaari doonaan saraakiisha amniga iyo sidoo kale ciidamada kala duwan, kuwaasi oo kala dhexgeli doono maleeshiyaadka halkaas dirirtu ay ku dhex martay maantay. Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ee ka dhaca Galmudug ayaana inta badan ka dhasha dilo la xiriira dekanaysi dad horey la iskaga dilay, deegaameyn iyo dhuldaaqsimeed xal laga gaari waayey. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, waqooyiga Galgaduud.